Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanayso waa Ilfis Family Channel. Please, insha Allahu tacaala, videogan dhammayso. Insha Allah barnaamij wanaagsan ayaan uga hadli doonaa oo walaalo badan ayna soo su-aaleen ayaan uga jaahil bixin doonaa insha Allah. Adigana ka faa'iideyso, faa'iidaha kuu noqdo insha Allah. Bilow ilaa dhammaadna dhegeyso biidni Illaahi kariim. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaalana ha ku wanaajiyo, sharta iyo dhibaatooyinkana Ilaahi subxaana watacaala ha kaa badbaadiyo. Walaalkayga dhegeysanaya mar walba fiidiyoyaashayda, walaalaha dhegeysto, Ilaahay ayaan idin baryayaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Ilaahay ha idin xafido meel walba ood ku sugan tihiin, khaasatan walaalahayga qurbaha ku sugan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo adinka iyo awlaadiinaba. Fitinta iyo dhibka meeshaas ka jira iyo fasahaadka Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ilaaliyo, Ilaahayna ha idinka dhowro insha Allahu tacaala. Kuwii ay quruxda adduunyada sirin Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo biidni Illahi kariim. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana watacaala hana xafido, hana ilaaliyo, hana hanuuniyo. Ilaahayna dariiqada saxda ha nagu toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala garanaaye insha Allahu tacaala. Waa walaashin Ilfis. Waxaan rabaa inaan inka jaahil bixiyo su-aalo abaayooyin badan ay isoo weydiiyeen oo ah abaayo wejigan. Abaaya waxay isoo dhahday: "Abaayo, wejiga ayaan finan ku leeyahay, finankii way iga soo baxayaan, way fara badan yihiin, waa caguug. Marka qof ayaa i dhahay bleach ku dhaq wejiga, markaa ku dhaqda bleachka, maxaa la dhihi jiray, marso boomaato la dhaho, magaceedii waa iloobay, waxaan u malaynayaa in la dhaho capsule badna, capsule ayay u yaqaanaan Soomaalida, dadka qaarna waxay u yaqaanaan batacol ayay u yaqaanaan. Batacolna waa la dhahaa, badna capsulena waa la dhahaa. Taas marse ayay igu tiri ee igu dhahday. Abaayo, way jirtaa bleach wejiga la marin karo, bleachka budada ah oo ay hadda ku tiri gabadha marso, ha marsanin bleachka budada, ma fiicno. Labadan meeloodna wuu gubaa, labadan meelood wuu gubaa, ma wanaagsano, ha marsanin. Haddaa finan ka cabanayso oo finan badan aa leedahay, aniga bleach waa mariyey, dad waa u marshay, waayo aniga waa shaqayn jiray, saaluun aan ka shaqayn jiray, alxamdulilah. Muddo ayaan kasoo shaqaynayay, dhowr iyo toban sano ku dhow, ada ilaa 13 ama 12 waa dhihi karaa, saaluun baa ka shaqaynayay insha Allahu tacaala. Bleach wuu jiraa dadka finanka leh aan u marin jiray oon u isticmaali jiray, waxna aanan ka dhibi jirin, infectina aanan lahayn, wuu jiraa. Waa bleachkan Orilief ayaa la dhahaa, waa bleachkaas. Si fiican isha oga bogo insha Allahu tacaala. Cusbadiisuu wataa, haddaan kusii tuso caagadiisa, waa kana, wuu qasan yahay, wuu diyaarsan yahay, caagadan ayuu ku jiraa. Cusbadina waa tanaa, wax yar iyo wax yar wejiga waxaaba ku filanba. Qaadadiisa asagaa wato, waan ku tusi doonaa insha Allah. Aan furo awalan, aa idinka jaahil bixiyo, gudihiisa xataa aan ku tuso insha Allahu tacaala, aada aragtid biidni Illaah. Waa kana gudihiisa, wuu qasan yahay, okaa wuu qasan yahay gudihiisa, wakaa wuu qasan yahay. Si fiican u fiiri, ishana ka bogo, wuu qasan yahay insha Allahu tacaala. Cusbadiisana waa tanaa. Marka waxaa kugu filan oo marsan kartaa, waxaa kugu filan ayaan ku tusayaa. Marka qaadadiisa waa qaadadan ayuu wataa, qaadadan yariista wataa, qaadadan yariista muggeed ayadoo saa u buuxdo ood soo dartay intanoo kale. Micnihii aan ku tuso qiyaasta insha Allahu tacaala. Videoga dhammayso, ha dhararin insha Allahu tacaala. Saas markaa u darto, haddana waa daraysaa mar labaad, laba jeer ood saas u dartay oo qaadadaasoo labadeed ah iyo ayada oo buuxdo oo cusbada ah ayaa isku daraysaa. Cusbadana waa tan, cusbadana wataa, bacdaa yarta ayuu wataa oo cusbo ku jirtaa. Waa isku daraysaa labadoodaas. Cusbada oo wato weliba laba xabo waaye. Waa isku daraysaa qaadada labadeedoo bleach iyo muggeeda cusbe ah ayaa isku daraysaa, waa isku qasaysaa. Wuu soo yaro aburina, waad arkay inuu soo qamiirayo. Waa marinay wejiga, wejigiioo dhaqan oo nadiif ah Oo weliba qoyan oo biyo cad ah ku dhaqday aa marine. Wax yar markuu kuu marsanaado, intii adi un ilaa 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo kale xataa kugu filan. Hadduu kuu marsanaado 2 daqiiqo kale, iska dhaq tartiib, biyo caadi gacantaada maraha ku tirtirin, biyo caadi. Hadda saynuunadoo kale waxaa la sameeyaa shukumaana lagu tirtiraa, ma fiicno. Biyo caadiya qaado, gacantaada ku dhaqo, biyo caadiya isaga dhaq, saabuunna ha ku dhaqin, face washna ha ku dhaqin. Marka ida biyo caadiya oo cad isaga dhaq. Biyaha caadiga markaa isaga nadiifiso, insha Allahu tacaala, oo bleachkaas marsato, waa adiga finanka qabo oo finanka ay kaa saarmi waayeen oo ka cabanayo. And then markaad bleachkan isticmaasho oo marsatid, waxaa samaynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa aloe vera. Aloe vera qof kastaa yaqaano. Aloe veradana soo qaadanaysaa, aloe vera gel aa soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa vitamin E, ama kaniini ay leedahay ama saliiday leedahay, labadaba. Tan waa serum, waa saliida, kaniinna way leedahay. Kaniinkeedii iyo saliideeda labadaba same waay. Marka waxaa sameynaa aloe veradi waatanaa, aloe veradi waatan, aloe veradi waatan. Intaasaan ka qaatay hal qaado, baaquli ayaan ku ritay halkii qaado aloe verada ahayd. And then wax walba waxaan jeclay inaan idinka jaahil bixiyo. Waxaan soo qaatay saliidii. Saliiddii saana oranayaa, waan kusoo nuugayaa furkeeda, sida sharoobadii ilmaha lagu tifjin jiray oo kale waaye, goojada ahayd. Kow waan tirinaa, laba intaan u isticmaalayo waaye, saddex, afar, shan. Shan xabo ayaan ka isticmaalay saliiddii. Marka aa idin tusa saan u isticmaalay saliidda. Saasoo kale markaan ugu soo nuugo furka, ma jeedaa meel ay joogto furka? Waxba ma dhimana, soo maaragtid? Dhalada waa soo nuugay oo kaa ku darayaa wataa. Intaasoo shan jeer ah ayaan ku daray aloe veradii ayaan ku daray. Kaniinigana sidoo kaleeto, hal qaada aloe vera iyo shan xabo kaniini ayaa isku isticmaali kartaa. Waxaa sameynay, waa isku walaaqayaa, waa isku qasayaa. Colorkeeda wuu isbedelaa hadhow, caddaanay noqonee, sida kareem, sida kareemada camal ay noqonee, insha Allah. Marka waxaa sameynay, markay saan oo kale hadda way issoo bedelaysaa, colorkeeda way issoo bedelayaa, insha Allahu tacaala. Waan walaaqi doonaa, insha Allah. Colorkeeda waan kutusaa suu isku soo bedelaya. Marka aloe verada wakaa colorkeedu isu soo bedelay, maaragtaa? Kareem caadiyay noqonaysaa, colorkeedu isbedelaa. Colorkeeda markuu saan isu bedelo ood bleachka wejiga ka dhaqdo, wejiga intaa bleachka marisa 2 daqiiqa camal uu ku marsanaa aad ka dhaqday, insha Allahu tacaala waa marinaysaa aloe verada ayaa marinaysaa. Aloe verada aad bay u fiican tahay, 100%. Bleachka hadda waa qasi karaa, waa idin tusi karaa. And then xijaabaan qabaa, xijaabka bleachka wuu iga halaabayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, wuu iga halaabaa. Marka tana idin tusayaa. Wallaahi waa marsadaa aniga bleachka, waa marsadaa, waanan jeclahaba, Ilaahay qadarti, waa iska marsadaa bleachka ani. Habeenkii markaa seexanay saasaa dhihi, indhaha meelahooda waa marin, inta waa marin, saasaa u marini, intan waa marini, intan waa marin, saasaad dhihi. Walaa xataa aloe veradan iyo kaniinigan haddaa habeen kasta ku seexatidaan ku dhahay, haar xataa kuma dhibayso, haar xataa aabaheedii isirkeed haar waa ka raysanay haddaa habeenka ku seexatid aloe veradan iyo vitamin C-gaas. Vitamin C-ga kaniinna wuu leeyahay, saliidan serumkana wuu leeyahay. Waxaanan kasoo gataa aniga, sidaan horey inkugu sheegay laba video horena waan uga hadlay, Shukri Masallaan kasoo gataa aniga alaabaha noocaan oo dhan iyo saliidahan. Waxaan Shukri Masallaan kasoo gataa, waan kasoo qataa, insha Allahu tacaala. Markaan kasoo gadanayana waa u sheegaabo, waxaan rabaa original, wax sax ah, adaa yaqaano wixii fiican, wixii xun, wax wanaagsan isii ayaa iraahdaa. Laakiin dadka igama taqaana wax ka gadanaya laheed alle igama garanayso. And then marka Shukri qofkaan aqoonin commentiga ha iigu soo qoro oo Nairobi joogo, lambarkeedaan soo siinaa. Qofkaan suuqa garanaynin Suuqeeda Sawa Mallna wuu ku yaalaa, sarta Sawa Mallna way ku taalaa dukaankeeda, Sarjana wuu ku yaalaa hoos dukaankeeda, labadaba wuu ku yaalaa insha Allahu tacaala. Anigaba lambarkeeda waxaan ka helay YouTube-keeda baan ka helay. Markaasaan su-aalaa wixii aan u baahana, waxaas ma idin yaalaan? Haa. Markaas kadib ayaan tagaa oon doontaa insha Allah. Dhufayada iyo wixii lamida, barkimaha, sharaxaada guryaha, sharaxaadooda maasha Allah way gadaa. Sharaxaado weliba aad u qurqurux badan bay gadaa, maasha Allah. La xiriir abaayo. Dhar labisana way gadaa, saakooyin qurqurux badan, gacmo dheere eh, dharka marwooyinka xataa way gadaa insha Allahu tacaala. Dharka marwooyinka, waayo dharna waa dhar gabar yaroo bidhikaalo bibiyo hadda isla labisayso, dharna waa dhar marwo oo macquul ah. Intaba waad ka helaysaa, waa ugu tegaysaa insha Allahu tacaala. Labiska gabadhana waa ka helay, labiska hooyadana waa ka helay, labadaba waa ka helaysaa insha Allahu tacaala. Hamoogaan insha Allah, Shukri Masala ka raadso waxaa u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.